Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu xilligan ka soconayo degmadaasi. Waxaana la soo warinayaa in ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Luuq oo goordhow aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo qeybo ka mid ah xaafadaha koonfureed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, dagaalkana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana saameyn xooggan uu ku yeeshay dadka shacabka ee degan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay arkayaan dad badan oo dhimasho iyo dhaawac ah soo gaaray dagaalka xilligan ka soconaya oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka rayidka ee khasaaraha soo gaaraya. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaarkood ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo oo xilligan halkaas lagu baxnaaninayo. Ma jirto tallaabo xilligan ay qaadeen maamulka degmada Luuq, kan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland oo ku aadan xakinta ama joojinta dagaalka xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo khasaare kala duwan geystay, islamarkaana khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaarayay dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaana weli soconaya dagaalka xooggan iyadoo dhinacyadu madaafiic culus ay iswadaarsanayaan. Mar mar ka dambeysana waxaa soo gaaraya gurmudyo culus oo dhinacyadu ay soo gaaraya. Taasi ayaa kasii daraysa dagaalka, iyadoona daqiiqad daqiiqad ka dambeysa uu dagaalka sii xoogeysanayo. Khasaaraha xilligan la ogyahay waa 10 qof oo dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacaba isugu jiro, waxaana suuragal ah daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa in khasaaraha uu sii kordho. Dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Luuq waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen in ka badan ilaa iyo 50 qof, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxaa xilligan dagaalku uu ka soconaya la xaqiijinayaa in khasaaro uu ka dhashay. Haddaba maxay tahay sababta dagaal beeleedyadan xilligan kusoo lalaabtay ee ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo? Waxaa arrintan loo sababeynaya inay tahay aana qabiil, kadib markii maleeshiyaadka halkaa wada dega ay dilil siyaabo kala duwan ay isugu geysteen degmada Luuq, kadibna ay ka dhalatay in dhinacyadu ay sidan ay u dagaalamaan. Muuqaalo la baahiyey ayaa waxaa la arkayaa in dhinacyadu ay guulo kala duwan ay kala sheeganayaan, laakiin waa dhibaato iyo musiibo xooggan ayaa xilligan ka taagan degmada Luuq oo laga soo warinayaa. Musiibadan waxay u baahan tahay in deg deg looga hortago. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay inay qaado tillaabo looga hortegayo dagaalkan xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkan wuxuu kusoo kordha halkan kala soco.